Bismi illah alxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si kooban uga hadli doonaa xusnu lkhuluq washuura, ruknaani asaasiyaani min arkaani alxukm alislaami, laba sifo oo ay tahay dadka ummadda hogaamiya inay la yimaadaan oo guul badan gaadhsiinaysa, oo midi ay tahay xusnulkhuluq, in ninka amiirka uu yahay nin dhibirsan oo dadka ururiya oo dulqaad badan oo liina aljaanib, dadkiisa hadalladooda aan tix raacin laakiin muhiimadda hoggaankiisa ilaashada, iyo mid la tashada dadkiisa wanaagsan ee aqoonta leh ee kartida leh ee ula ila bixiya waxa uu markaa doonaya. Labadan sifo waxaan doonaya inaan u diro hoggaanka dalka labadaas sifo oo aan dardaaran naftayda uga dhigo iyo kuwa meesha hoggaaminaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii hoggaamiye la doonayo qofku uu ku daydo si uu u guulaysto if iyo aakhiro. Bani aadamku guusha si uma wada yaqaano. Innagu guusha waxaynu u aragnaa guusha Qur'aanku tilmaamay, innagu guusha waxaynu u aragnaa guusha sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay, innagu guusha waxaynu u aragnaa kuwa ku guulaystay acla alciliyiin min asidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin wa xusna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay leeyahay darajadii sidiiqiinta bay gaadheen, kuwa Ilaahay leeyahay darajatulciliyiin bay gaadheen, kuwa Ilaahay leeyahay waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum. Kuwa Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamayo ee uu leeyahay Ilaahay baa ka raali noqday ee dunida guulaystay aakhirana guulaystay. Subxaana Allah. Waayo bani aadamka cimrigiisu waa intee? Cumra ummatii maa bayna 60 wa 70. Cimriga ugu wanaagsan ee ummaddaydu waa 60 ilaa 70. Qofka looga badiyaa faqad ucdira ilayhi, wakhti badan baa la siiyey, laakiin waxa weeye afrajka ummaddayda inta ugu wanaagsan waa 60 ilaa 70. Walidaalik rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abubakar bin Abi Quxaafa, yacni Cumar bin Khadaab, dadkii muslimiinta ilaa kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey ugu fadliga badnaa, dhowr iyo 60 bay ku wada istishhaadeen, ay ku dhinteen iyadoo xooggooda iyo garashadooda iyo waxqabadkooda uu taam yahay. Subxaana Allah. Wuxuu ka ducaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii acuudu bika min ardali alcumri wa cadaabi alqabr. Ilaahay oo hay gaadhsiinin cimri lay karaahiyeysto. Subxaana Allah. Marka laguu qabaano, marka laguu adeego, markaad u baahan tahay wax walba in laguu qabto, waa wakhtiga marka ay baahidu kugu badato lagu karaahiyeysanayo, walciyaadu billaah. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka ducaystay ardalulcumri, cimrigoo dheeraada oo ay kuu gaadho inaad wax kala garan weydo, oo ay kuu gaadho inaad wax qabsan kari weydo, oo ay kuu gaadho wax laguu qabto mooyaane inaad waxba qabsan kari weydo. Idan cimriga intaasa Ilaahay qofka uu siiyo adduunyada ku siiyo ee laakiin raaca dariiqii laynoo tilmaamay.
Kuwaasaa guulaystay. Guusha ayaynu si u kala arkaynaa, subxaana Allah. Wata maanta ay ina gumaysteen nimankii dunida haysta, brainwash waxaa loo yaqaan. Muslimiinta lama dagaalami karayno inta aynaan ka dhaadhicin jannadu inay agteenna taallo, subxaana Allah. Nin dhowr kunoo doolar qaata, xora, dalkiisii jooga, ayaa gurigii carruurtiisu ay ku jirtay intuu iibiyey doonaya inuu Yurub iyo Maraykan galo, walciyaadu billah. Mada fi Amriika, mada fi Oroba? Maxaa Yurub yaalla, maxaa Maraykan yaalla? Ade Somaliland inta ku nooli, iska daa gobol state Maraykanka ka mid a, magaalo Maraykanka ka miday ku bakteen. 4.5 milyankeenna aada aragtay, magaalo Maraykanka ka miday streetska daadsan yihiin Maraykanka. Way nidaamkay qaateen baa aba maa yusama alra'samaaliya, maa yusama capitalism. Gebigiisuba wuxuu ku salaysan yahay kooxi inay dunida xukunto, kooxi inay hantida yeelato, kooxi inay siyaasadda yeelato, kooxi inay dhaqaalaha yeelato, kooxi inay dadka yeelato, subxaana Allah. Idan waxaan doonayaa anigoon badinayn, guushu waxay ku xidhan tahay laba: qofku marka uu hogaamiye yahay inuu raaco dariiqii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa guulaystay isagoo agoona, waa guulaystay isagoo magaratay aan hanti badan haysan, waa guulaystay isagoon inama lahayn. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa guulaystay. Waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo bulsho dunida hogaamisa rubuc qarn. 25 sannadood buu oodaha u rogay boqortooyooyinkii 4000, 5000 oo sannadood soo taxna, Roman Empireki iyo Persianskii, waayo iyagaa bariga dhexe ka teginaya markaasi oo isku. Ida rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu ku guulaystay xusnu lkhuluqi washuura. Guusha rasuulka waxaa ka mid ahayd akhlaaq wanaag. Kaana hayinan layinan. Rasuulku wuxuu ahaa mid lagu dul socdo oo saxaabadiisu ay ku dul socdaan ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fi alathar asaxiix, salaadiioo la gelayo, hadda waa la iqaamay, ayaa nin acraabiya halkaa ka soo booday. Rasuulkuu soo qabtay gu'iisii: "Ha gelin salaada, nebi Allow, ha gelin, nebi Allow, salaada, waan baahanahay, naftii baa iga baxaysa, ilaa aada waxii dhiibto horta salaadda ha gelin." Maadaa facala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam? Maxaad filaysaa salaadii oo la iqaamay oo rasuulkii Ilaahay uu yahay oo masaajidkii ay tahay, nebi Allow ha gelin salaada iyadoo aanad baahidayda aanad dhammaystirin. Waaru dhiib buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga lama tilmaamin. Jasaaka allaahu khayran yaa rasuula Allah, nebi Allow, Ilaahay ha ka abaalmariyo, waan ku qabsaday adigoo salaaddii gelaya. Waxaan ku idhi ha gelin ilaa aada arrinkayga dhammayso. Waad ii dhiibtay, nebi Allow, jazaaka allahu khayran yaa rasuula Allah. Xusnu lkhuluqi washuura, wa hada min muwaasafaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, adigu waxaad leedahay dhaqan wanaagsan, Ilaahay baa ku ammaanay. Biikhtisaar, allihii bani aadamka abuuray baa rasuulka yidhi dhaqan wanaagsan baad ku sugan tahay baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii Aali Cimraan: waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa cadhada qarsada mu'miniintu marka lagu gafo, Waalcaafiina can innaas, qofku waa bashar, waa lagu gafayaa, markaaba ma jawaabaan. Waayo markaad cadhooto haddaad jawaabto difaac baad gelaysaayoo waxaa laga yaabaa inaad darjiidho. Waalkaadimiina alqayd, dadka akhlaaqdale waxaa ka mida marka lagu gafo inuu cadhada qarsado oo aanu hore u jawaabin. Waalcaafiina can innaas waa kuwa dadka cafiya. Wa hada min sifaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ma intaqama rasuulu llaahi duula xayaatihi qad. Ereygaa u fiirsada, rasuulku muu aargoosan noloshiisa wax isaga gaar loogu sameeyey, walaakin yantaqimu lidiin illaah. Wuu ka dhiidhihi jiray rasuulku marka dulmi yimaado, xaqa waa u gargaari jiray, laakiin wixii naftiisa khuseeya ee isaga khuseeya, gaar u khuseeya, mantaqama duula xayaati. Wa fi lxadiisi saxiix sida la tilmaamay, saxaabadaa kala fiday markii dagaal dheer lagu jiray, markaa ninba geed yar buu hoos tegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu fogaado geed iska hoos seexday, ayaa nimankii ay la dagaalamayeen nin ka midii meeluu ka soo baxay mooyaane seeftii rasuulku u qaatay. Suu yidhi, Maxamedow, maanta waa ayo waad hurudaa, seeftaadii baan haystaa, waa ayo cidda maanta iga kaa hortaagay? Faqaala alxaqu subxaan. Awoodaanad ogeyn oo ah awoodda Ilaahay weeye ta aan ku tiirsanay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda rasuulku markii uu dhameeyey bay ninkii seeftii ka dhacday, waxay soo gashay gacantii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu ku yidhi, waad ogeyd waxaa tidhi, maxaad haysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala icfinii yaa Muxamed, Maxamedow waan gafay, waan dar jiidhay. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cafiyo, waar iska fadhiisuu yidhi. Dhowr saxaabi baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la israadraadinayo. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam qisadii buu uga sheekeeyey, wuxuu uhi ninkan ayaa cidlo iga helayoo seeftaydii oo dhulka taalla ayuu ka faa'iidaystay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iga guuleeyey, waanaynu cafinaynaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Wa fiima rawaahu Albukhaari kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama axsana annaasi khuluqa. Xadiiskaa kale Bukhaari wariye wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ahaa ka dadka ugu dhaqan wanaagsan. Kaana mutawaadican, wuxuu ahaa mid aan laga dhex soocin saxaabadiisa. Kaana mutawaadican, wuxuu ahaa mid isdhuldhiga. Halka maanta innagoo cid la fadhina waxaa lagu odhanayaa kuwii la shaqaynayay baa madaxweynaha raadinaya lagu odhanaya, subxaana Allah, oo 10 cish iyo 15 cish hadda waa kuwu dirtay ayaa ballan la' baa lagu odhanaya, subxaana Allah walciyaadu billah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa asar saxiixa, gabadh addoonoo dadkan la addoonsado ah ayaa joojisay. Faqaalat lahu xaddisnii wa uxaddisuka yaa rasuula Allah, nebi allow ii dhegayso oo ii waran, anna waa kuu warramayaa bay ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fakaanat tuxadisuhu wa yuxadisuha, gabadhii dariiqay la socotaa rasuulka way ag socotaa, waa kuwii la iibinayey. Wa huwa yuxadisuhaa, waa uu sheekaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asarka Bukhaari baa wariyey. Waa u sheekaynaya wixii ay doonaysay buu uga warramaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Kaana mutawaadican. Hal kaana lahu xarasun lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Rasuulka oo Quraysh ku dhex nool oo 39 keliya ay rumeeyeen oo gidaar walba loo taagan yahay Hal kaana lahu xarasun lirasuuli illaah? Eg, waxa weye bini aadamku laba ayuu ku shaqeeya adeer. Mid waa aakhiro, waa dadkii muslimiinta ahaa ee aakhiro u socday. Qaarna waa kuwa maanta caqliga ka shaqaysay. Kuwa caqliga ka shaqaysay check and balance waxay samaysteen nidaam ilaaliya madaxweynaha, waxay samaysteen nidaam ilaaliya kuwa ay shaqada u dirteen, oo aanu qofku ku dhiiran karin waxyaalaha qaarkood inuu sameeyo, walciyaadu billaah. Waalkaadimiina algaydi waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kama fi lbukhaari wa Muslim, can Cabdillaahi bni Camrin bni Caasin qaala: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama faaxishan walaa mutafaxisha, yaquulu: ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari Muslim ay wariyeen, wuxuu yidhi rasuulku muu ahayn mid hadal xun. Maa caaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama axadan duula xayaati. Riwaayaat la daciifiyey ayaa la yidhaha nin keliyuu nebigu kelmad ku yidhi: ayuha alaxmaqu lmudaac. Ninkaasina wuxuu ahaa Cuyeyne bin Xis Alfisaari, wuxuu ahaa nin qabiilo dhan xukuma oo bimacna alkalim sumiya bihi alaxmaqu almudaac. Hadduu yidhaahdo maanta gala reerkaa inagu xiga, daawahaa la saari jiray, subxaana Allah. Oo isagaa caqli u ahaa, isagaa karti u ahaa, isaga ayaa amar u ahaa, isagaa hanti u ahaa. Maalinunbuu guriga rasuulka isagoon garaacin oo aan salaamin unbuu iska soo galay. Qad dakhaltu yaa rasuul Allah, nebi allow waanu ku jirnay. Waa kuwa dhalinyartu yidhaha waanu idinla fadhinaa iyo waanu sii joognay waxaas. Wamaa hadihi aljamiila alatii janbaka yaa rasuul Allah? Oo nebi allow gabadhaa quruxda badan ee halkaa fadhidaana maxay ahayd? Isagoo Caaisha radia allahu canha sheegay, subxaana Allah. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ayuha alaxmaqu almutac. Markii hore muu salaamin, istidaan mu weydiisan. Nebi allo waanu soo gallay buu yidhi. Dabeeta Caaishu wax ka sheegay. Faqaala lahu rasuulu llahi: ayuha alaxmaqu almutac, waxaa tahay kii dhoohanaa ee ay weliba qaar yeelayeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lama hayo taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof uu wax ka sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu yidhi: inna min khiyaarikum, kuwa idinku wanaagsani, axsanukum akhlaaq, waa kuwa idinku dhaqan wanaagsan ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Tirmidi uu wariyey ee uu yihi waa xadiisun xasanun saxiix: maa min shayin ahqala fii miisaani alcabdi almu'mini yowma alqiyaamati min xusni alkhuluqi, wa ina allaha yabqudu alfaaxisha albadii. Ma uu jiro shay ka culus. Camalka waa la miisaamayaa qiyaamaha, camalada, salaadii baa la miisaamaya, soonkii baa la miisaamaya, camal walba waa la miisaamayaa inta uu jarayo. Maa min shayin, shay ma jiro, ahqala ka culus min miisaani alcabdi, qofka marka camalkiisa loo miisaamayo yowma alqiyaamati, min Xusni alkhuluq, dhaqan wanaagga waxaa loo yaqaan inuu qofkaasi qof muslima oo dhaqan wanaagsan oo dadka si wanaagsan ula dhaqma, oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin dadku ay ka nabadgaleen, oo dadka ururiya, oo jaarkiisa ka warhaya, oo ka yar u naxariista, oo ka weyn waxa weeye qadariya, subxaana Allah. Wahadihi huwa min axasini alaxlaaqi bay ka mid tahay taa aynu ka warramayna. Wa fima rawaahu Tirmidi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can aksari maa yadkhulu nnaasu aljanna, qaala: taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra wuxuu weydiiyey waxa ugu badan ee jannada lagu gelayaa maxay tahay? Waa alla ka cabsi iyo dhaqan wanaag iyo akhlaaqda qofka wanaagsan, subxaana Allah. Akhlaaq wanaagga waxaa ka mida inaanad hadalka dhaadheerayn, subxaana Allah.
Laa tarfac sawtaka biqadri maa yasmacu almar'u fainahu racwanatun waida. War markaad hadlayso, masala dee maqaaxiyaa la yskugu imanayaa, dee muxuu ahay, jaamacadihii baa la yskugu imanaya, iskuulladii baa la yskugu imanaya, madaariskii baa la yskugu imanaya, ganacsigii baa la yskugu imanaya. Markaad qof la hadlayso ee dee qof sheekaysanaysaa, ila waa meel publico ummaddii ka dhaxayse, laa tarfac sawtak, codkaagu yaanu dhaafin qofkan aad la hadlayso, biqadri maa yasmacu almar'u. Hadduu qofku yaro dhaga culus yahay, dhib ma laha inaad kor ugu qaado, laakiin qofka caadigaa intuu ka maqlay yaanu qofkaa kale disturbance ku abuuri. Wami hada min akhlaaqi alxusn, fa inahu racawanatun waida. Waayo waxay tilmaamaysaa war labada nin miyay yaro dhaga culusin bay tilmaamaysaa bay yidhaah. Haddaad samada ka qayayso adigoo laba qof aa ku sheekaysanaysaan oo gidaarka dambe lagaa maqlo ama qofka ugu dambeeya ku dhagaysto, laysat min alakhlaaqi alxasan. Wa iidaa'un, dadkii bay dhibaysaa. Waa akhlaaqiyaadkii dadkii wanaagsanaa ay ka warrameen, subxaana Allah. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat: samictu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muslimkii dhaqan wanaagga waxa uu ku gaadhaa meelka habeenoo dhan taagan ee tahajudka u taagan, subxaana Allah, iyo ka isniintii iyo khamiistii iyo ayaamulbiidkii iyo shuwaalkii iyo muxuu ahaaye soomkii sunnaha ahaa oo maalin dhaaf noqon kara sida culimmadu ay tilmaameen, wasligunbaa la diidaye, darajada ay gaadhaan mid ka sarraysuu ku gaadhayaa qofku. Waa sunnayaashaa laga hadlaya haddii akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, ayay tiri Caaisha radia allahu canha, sida ay ka warisay nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Idan waxyaalihii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ku ururiyey waxaa ka mid ahaa xusnu lkhuluqi washuura. Erey in badan aynu tilmaannay baan ku celinaya. 124,000 oo saxaabi ayuu nabigu la hadlay fii xajati alwidaac. Walimaam Adahabi fii kitaabihi Siira Aclaami Annubalaa 95,000 oo saxaabi. Tirada ugu yar ee culimmadu ay tilmaameen waxay yidhahdeen 95,000 oo saxaabi ayuu sanadkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhimanayay ula hadlay. Saxaabi walba markii la weydiiyey la yidhi ka waran rasuulka calayhi salaatu wasalaam xidhiidhkiinna, waxa uu yidhi anuu nebigu igu jecelyahay. Subxaana Allah. Bal ereygaa u fiirsada. Saxaabi walba wuxuu aaminsanaa adigoo keliyuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaa warhayaa buu islaa. Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa halkaa uga soo gashay rasuulkaoo masaajidka jooga. Waxay tihi yaa rasuula Allah, Calina waxba ma hayo bin Abi Taalib, alla dee waad ogeyd rasuul Allah wixii aada i raacisay, ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tiri. Marka farihii baa i baxaye, qof shaqaalo ah ayaan u baahnaa in aada ii dabarto, ayay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu ka filayna kuwa maanta muslimiinta hor fadhiya? Bal agdhiga mathalkaasi ee dadkaas soo wada watay salladooda lankruusariska lagu doono. Subxaana Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi halkan waxaa ii joogay 83 saxaabi oo min ahli sufati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa kuwaasi aan meel dhigayo. Faadimay isbirii wastakfirii lirabbik, sabir, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ducaan ku raaciyey buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaa horraysiinayaa adiga kuwa masaajidka jooga waa 83 saxaabi oo culimmada saxaabada ka mida oo fuqaradooda ka mida. Isbirii, sabir, waayo waxaan doonayaa intaan kuwaa meel dhigayo inaynu inagu dambayno, ayuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Wa fi lbukhaari wa Muslim, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, 3 bilood oo isku soo wareegay ayaa guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan dab laga shidi jiray. Maxaa lagu cuni jiray? Waa timir iyo biyo. Hadduu rasuulku hadduu doonayo saxaabadiisa mid keliya ayuu la hadlayay oo wuxuu hayaba u keenayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaakin maa kaana yas'aluhum, rasuulku waxba muu weydiisan jirin, laakiin mu'miniinta iyo jihaadka iyo camalka iyo khayrka ayuu wax u weydiin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaan laba kelmadood ka odhanayaa: xusnu lkhuluq waashuura. Waxyaaluhu rasuulku ku guulaystay waxaa ka mid ahaa in uu la tashado saxaabadiisa waaweyn. Low ijtamactumaa calaa mashuuratin ma khalaftukuma. Laba wasiir waa Abubakar bin Abi Quxaafa waa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Labadiinnu haddaa wax isku raacdaan taasaan saxeexayaa buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Waxyiga rasuulka waxba lagama weydiin jirin oo Ilaahay baa amriyey. Nebi Allow sidaas samee, guusha waa taasi oo waxaa qur'aanka ku sugan iyadu talama laha, waa qadci bay culimmadu idhaah. Waxaa qur'aanka ku sugan si gradually, si tallaabo tallaabaa loo fulinay. Waxaa sunnaha ku sugan ee amara si tallaabo tallaabaa loo fulinay. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa dhacdooyinka aan kitaabka iyo sunnaha ku sugnayn weeye kuwa laga wada tashanaya. Lama hayo shay aan waxyigu ka hadlin oo rasuulku uu keligiis ka fuliyey, taariikhda kuma sugna. Hadday dhacdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu arrin ku soo dhaco, saxaabadu waxay odhan jireen: yaa rasuul Allah, ma Ilaahay baa ku amray? Iyada dee talama lehe. Maya, dee inaga daa yaa rasuul Allah, maxaa haysaan? Sidaasaanu haynaa. Waa la eegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, taasaa wanaagsan oo aan idinku raacaya ayuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waddamada muslimiinta maanta halkaa maxaa dhigay? Nin isagu xismooday, taladii isku ururiyey. Marka baaraka allahu fiikum, xukuumadda waxaynu kula talinaa laba arrimood. Madaxweynaha waxaynu leenahay: waar dadkaaga la tasho, war kuwii lacagta kugu bixiyey, aqoonta badnaa, kartida badnaa, waxaa la leeyahay waxma weydiinaysa, albaabkii kama furaysa, war dadkaaga la tasho. Waxaanu leenahay war dadka ururi, dadkani waa dad yar, lama giijiyo xadhigga. Xablu Mucaawiya marka uu giijisamo wuu sii dayn jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan si uu fursad u siiyo dadka. Markuu is yidhaahdo waxbaa jirana waa giijin jiray. Xablu Mucaawiya waa talo muslimiintu ay ku caanamaaleen, inaad dhibriso, inaad qaadato sida ururintu ay tahay markay arrimuhu yara adkaadaan. Xasan binu Cali 12,000 oo ciidana ayuu haystay maalintii uu Mucaawiye ku wareejiyey. Khilaafada isagaa lahaa. Mucaawiye u yeedhay, sow kaama ciidan badnihaa, sow ma yihi ibnu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sow halkan ka soo jeedo garan maysid, sow inta xadiis soo aroortay ee aniga igu saabsan garan maysid. War muslimiinta waa cadaalad fal, ciidankii baan kugu wareejinayaa, khilaafadan anigu lahaa baan kugu wareejinaya. Wa hada yusamaa sannatu ljamaacati. Culimmadu waxay wakhtigaa u bixiyeen sanadkii muslimiintu ay midoobeen. Waxaan uga socdaa waa sanadkii islaamku guulaystay bay ahayd. Almuhim, baaraka allahu fiikum, xukuumadda waxaynu leenahay war talada badsada, war dadkaaga wanaagsan la tasho, war dadka ururi, war wax badan baa inagu xeeran oo globalization baa jira, waa la isriixayaa. War talada badsada. Ilaahay siduu khayr ku jira hayna waafajiyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaaf, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaaf, nabadgelyada Ilaahay ha noo adkeeyo.
Wixii xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii muraad khayr leh doonaya oo khayr ugu jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fudaydiyo.